Intaa lagu baneynaa hadda waaye. Shurbada ayaan kusoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel baa joogteen. Ramadaan alkariim. Maanta hore sambuus iyo waxaad usoo aragteen, maanta waxaas ma jiraan. Maanta waxaan qabnaa, sida aan shalay hore idinkugu sheegabo, shurbaan qabnaa. Shurba macnaheeda mishaari waaye oo nooc kale ah. Aan itus horta marka hore waa soo sameeyey, iyadoo soo sameeyey soo diyaarsan waatana. Meeshaan waxaa iskugu jiro qamadi, hilib eri iyo qudaar oo yaanyo iyo kulli. Markii oo waxaas dhan ay isku soo bislaadeen oo lasoo waxeeyey, kaala arag laga soo dhigay kadib le waaye saa noqonee. Waa la dalacaa hadda waaye. Marka waqtiga dalacaa joogaa maanta shaqada isku bilaad xoogaa waxaa jira. Marka Ramadaanka dadaa la afurinaa, maasha Allah. Marka waxaan is dhahay shaqada kaleeto oo xoogaa wixii badnaa oo soo qabtay horta wixii ka adkaa, waxaan is dhahay dadkan ii ka bookasayaan ha tusin. Waxaa kamid ah kaalkoyta. Maanta afurka waxaa waaye maraq malaay waay kan, maraq malaay, malaay oo maraq camal loo kariyey iyo muufbaraa, iyo muufbaraa waaye. Muufad meesha shalay oo wax ku duwaayay aan ku dubnay waa kanaa. Maalin kasta sambuus ile malawada kale inta socod. Muufbaraa iyo maraqaas waay maanta afurka. Marka sambuus sambuus iyo maalin kasta ma lawada karo, saas darteed marka shurbadan way jirtaa. Waxaan dalacaynaa marka hadda shurbadii aan dalacaynaa. Shurbada qaabka loo dalaco marka hore inaa idin tusay ahayd, inaa idin tusay ahayd qaabka iskugu dhex karinayay, laakiin waqtiga maanta ii saamixi waay waxaas oo dhan because shaqo badan ay ii taale. Laakiin marka horeete hilib eri iyo yaanyada iyo khudaarta caadiga ah, maraqii oon biyo lagu shubaa, la isku saaraa. Marka la isku saara kadib waxaa lagu darayaa qamadigii. Saliidda markay saan kuu kulaato, waxaa ku shubay basasha. Waxaa ku daraya marka tuunta iyo oo iskuulkaas shiidan. Wixii oo kuu diyaarsan. Hal ful oo maraq digaag ah. Intaana la isku dalacaa marka. Sida iskugu dalacay dadka inay arkaan waa. Marka intaan saa marka la isku dalaco bahashaan, marka hore waa soo kariyey, dabkaan ka dejiyey. Aan ka dejiyey muxuu hadsaa intaan marka iskugu kala dalacmato waa kana isoo ii diyaarsan wixii inaan kusoo celinaa marka dabka hadda waa.
Waay saanaa la yeelaa marka. Maalin walba hal wax lama lagu afuri karo. Marka waxaa waaye maanta waa gubti. Soonka barakadiisa iska badan, marka dad badanaa nala afuro. Waa la iska imaanaa, afuraa lasoo doonanaa, dad badanaa la afurinaa. Marka waa lagu qasban yahay wax badan in iska karsado. Soona barakadiisa isaa booto. Diyaar waaye. Dejis lay rabtaa, waa dejinaynaa. Horta ida saana diyaar ku tahay. Saa hore idinkugu sheegay, maraqii oo inta oo mar hore ku diyaarinayna waxaa waaye magaciisa waxaa la dhahaa fudqumbo. Magaciisa laga iloobe, fudqumbaa la dhahaa. Asiga waxaa la isku cunayaa muqbaraa wada. Waa kaasa mishaarida kan intaa lagu baneynaa hadda waaye. Waa kana iyadoo diyaarsan, kana lagu gedinaa. Saa idiin sheegay, kan baaquliyaal kaleeta hadhow lagu soo bixinaa. Baaquliyaashaas kale markii lagu sii bixinaysa saa lagu cunaa. Maanta intaa waxaa noogu ekaay casharkii shurbada. Mishaari ma ayaa shurba waaye. Intii Ramadaanka oo jiro barnaamijkan wadayna, insha Allah maalin walba wixii aan sameyno waan idin soo socodsiin doonaa si aa uga faa'iidaystaan. Ay asxaabe, qaybtaa markaan waxaa waaye bur. Shalay waxaan i tusay bur malab oo nooc kaleeta ah, kana nooc kaleeto waaye, kii xidig xidigta waaye. Saliidiyaa dabka iyo buush. Marka saliiddaa markay okay noqotaa, burkaan lagu daraa. Saliidiyaa ku dhihin sokorta soonaan ahaay maanta soo guduud ah. Hadda maanta waa kana, waxaa waaye soo cad waaye. Saa ujeedin, saana sokorta soo tusi dadka. Hadda waa ujeedino, sokortaa ku karnaa biyo lagu daraa. Sida daaiba idiin sheegay, sokorta markii la kariyo kadib kana lagu daraa. Haye, saa markii lagu shubo La yeelaa. Kii hoosaa la rabaa kor inuu imaado, kii korna os hoos tago. Inuu jaban ma la rabaa. Soo if soo dhaweey. Saas noqonaa burmalabka marka. Isna la isku soo gudinaa soo sokorta u wada gaarto kulligiis. Haa, shib le iska dhaha shib. Waa diyaarsan yahay marka. Kana burmalabka waaye. Weli wax badan oo hadaa aan dudubiyo oo tusinaa jirto, kalamid kaliyo maayaan iyo wax kala badan. Marka markii waxaan dhan isku diyaariyo soo habeesan aanay tusaa insha Allah, nala socdo. Walaalahayga, asxaabtayda igu xiran, waa kana maanta afur badan ma diyaarinen intaanaan sameeyey sidii hadaayayba markii aan sameynay ay ila socoteen. Shurbadii waa tanaa. Qofka keligiis markuu cabaayo qaandadan waaye, jabkiisa dhanaantaas ku darsanayaa. Inta timirta waaye, saambuuskoo yar, malaaygii oo maraqiisa aan idiin sheegaya hadaaye. Waa afur iska yar, keligeena ma aha, ani iyo faamilka waaye. Marka asxaabey, waxaan idin dhihi lahay isoo diyaarsanaan jeclaysta inaan idin tuso, maadaama maalin walba anoo diyaarinayo la idin tusooyo, isagoo diyaarsanaa maanta aan jeclaysta inaan idin tuso. Meeshaan cabitaanka waaye, inta qaxwada, shaahi, bajiyihii, wixii dhan hadaa idan wada dudubeena ma idin tusin. Marka hadda isagoo wixii jaa'is ah. Muhiimadda ugu weyn maanta idin tusaayna waxay ahayd shurbadan ay ahayd muhiimadda ugu weyn. Waa mishaari oo mishaari walaashaa iska dheh shurba. Haddii il joog leedahay maanta waxaa waaye koobkiis saana idinkugu soo dhiibi lahaa. Dadka Yurub jooga iyo dibadda Maraykanka jooga weliba aan afaarahan zaaid ugu xiiseen. Dadka Xamar jooga waaba joogaane, soo saan u diyaarsanaya meesha loogu soo dhiibi lahay, laakiin nasiib daro waa naga maqateen. Inta nala joogtana waa nala joogaan. Caafimaad iyo daawo Allah noogu daro Ramadaanka, khayrkiisa Allahna soo aadiyo. Kheyr la wataa Ramadaan kuley, shar ma watay. Waa 10-ka horeete, 10-ka hore dadka loogu naxariistana Allah noogu daro. Asxaabey, marka waa kanaa wixii oo diyaarsanaa idin tusaayay. 10-ka dhexena loogu dambi dhaafo, 10 kalena jannada lagu xukumo. Ilaahay noo kaso, jannada loo kaso. Marka waa kaasaa. Markasta soonka intuu socdo insha Allah saana idinla soo socodsiin doonaa wixii markaas aan sameysanayno oo afurkaas ilan soo wax kaleantoo la qaban kara habeeraatee ma jirto. Waxaan idin dhihi lahaa marka intay barnaamijka mid lamida aan ku kulmayno, asxaabe, maca salaama, afur wanaagsan, caafimaadku afura. Naftirkay waa daalinaya maanta, tacbaana taaganahay. Mar kaleetaa isqabanaynaa, shurbadan idinku soo dhaweynaynaa.
Ah.